Wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah odayaasha Cadaado oo mar kale kasoo horjeestay shirka Dhuusamareeb, madaxweynaha Jubbaland oo qaatay maanta shahaadadiisa diiwaangelinta musharaxnimo ee xilka madaxtinimada Jubbaland, Muuse Biixi oo si kulul ugu soo jawaabay madaxweyne Farmaajo, qaar kamid ah musharaxiinta Jubbaland oo iyagana kasoo horjeestay guddiga doorashada ee Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba. Aan ku horeynaya daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay kasoo horjeesteen shirka dib u heshiisiinta ee gogoshiisa ay taalo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ee Cadaado ayaa sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shirkaasi, waxaana ay sheegeen in dowladda ay uga baxday balamo ay la gashay. Waxa ay sheegeen in hogaanka Galmudug ay gacanta u gelisay dowladda koox diimeed ay ku sheegeen Sofa. Waa kuwa qaar kamid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Kow, gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay magaalada Dhuusamareeb, waxay beeshu go'aan satay in aanay ka qayb gelin. Sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ee ay u ballan qaaday beesha, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada Cadaado, ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go'aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11-ka qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto. Labo, waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii Galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11-kii qabiil, lana qaatay koox awalba ka soo hor jeeday dhismihii Galmudug 2015-kii, dhammaan beelaha Galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha Galmudug, waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo meel ammaan ah oo ka madax bannaan gacan kooxeed. Afar, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay doonaysaa in doorashada Galmudug ka dhacdo xaruntii baarlamaanka ee madaxweynuhu uu asteeyey ee magaalada Cadaado. Beeshu waxay taageeraysaa kana qaybgelaysaa gogosha gurigeeda taalla ee shirka baaweynta Habargidir uga socota magaalada Hobyo. Sidaas awgeed wixii go'aana oo ka soo baxa ayay qayb ka tahay, insha Allah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo war-saxaafadeedka kadib hadlay waxa ay carabka ku adkeeyeen inaan lagu metelin gogosha Dhuusamareeb.
Innagu waxaan caddaynaynaa waxa Dhuusamareeb laga yagleelay inaynaan shaqo ku lahayn, inaynaan mid ka ahayn, inaanaan tegahayn, inaan cid nagu matalaysaa jirin.
Waxaan kaloo sheegaynaa dib heshiisiin diidi mayno, sida odayaashuba u sheegeen. Waa inay ka dhacdaa meel nabdeed oo laysugu imaan karo oo 11-ka beelood baa imaan kara.
Nimanka uu ugu yeero guddigaah uu leeyahay kaalay dib heshiisiin sameeya, maxay sameeyaan oo qaybshaan? Qofkii wax tabta oo gar u hela inuu maaragtay wax la dhaafiyey ama uu waayey awood qaybsigii uu lahaa, maxaa u haroo la siinaya?
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta isdiiwaan geliyey isaga oo ka mid noqonaya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, waxaana uu yiri:
Sharaf weyn maanta iyo inaan soo qaatay foomkii musharaxnimada dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ay tahay 20-kii bisha toddobaad 2019, maalin Sabti ah, taas oo caddaynaysa inaan u hoggaansamayno processka ama jadwalka ay u dejiyeen guddiga doorashooyinku ee dowlad goboleedka. Waxaan rabay inaan wax yar ku daro. Markaa waxaa in badan laga hadlayey oo la isweydiinayey doorasha ma dhacayso iyo extension baa la rabaa iyo sidanaa la doonayaa. Waxaan filaya inay markhaati u noqonayso dadka reer Jubbaland iyo inta xildoonka ee musharaxiinta kulligood Inay arkaan in borosayskaas sidiisa ku soconayo, doorashaduna waqtigii loogu talagalay ay dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa markaa dadka reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan amnigooda, wadajirkooda iyo doorashadooda say u qabsan lahaayeen oy u dooran lahaayeen mustaqbalkooda iyo ciddii wakhtiga ku xiga sii hogaamin lahayd. Arrinta musharaxiinta saaxiibaday ah, waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad shalay ku cabanayseen doorasha ma dhacayso, maanta ay idiin xaqiiqowday. Waxaa asala doorashadaa dhacaysa ee laga hadlayo eed sheegteen inaad doorasho gelaysaan inaad u diyaargarowdaan oo aad ilaalisaan anshaxa nidaamka iyo sida ay doorashada iyo habkeedu ku soconayo. Waxaan ahay madaxweynaha hadda joogay ee statekan maamulayay. Magacaabista guddida aan magacaabay waa xuquuq dastuuri ah, sharcigaa siinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey inaan anu magacaabay, wixii ka dambeeyey guddiga shaqadooda iyagaa iskale. Maanta waqti bay qabsadeen. Waxaan u hoggaansamayaa wax kasta oo sharci ah oo caalami ah oo shuruucda lagu dhaqmo oo guddidaas madax bannaanidooda. Taa marka waxaan rabaa in loo ogaada sidaasoo waxaan anugu aanan kula mid ahayn inay jirto xuquuqda dastuurka ah uu siinaya aan qaadanayo. Arrinta kale oo dad waaweyn oo siyaasad doonaya inay hagaan oo hadday sidaasi dhici weydo sunaami baa dhacaya oo qaxootigaa lagu noqon oo dagaal baa dhacayo, waa la barakacayaa. Waxaan leeyahay erayada noocaasa waxay leeyihiin cidhib xun oo laga dhaxlayo. Waxaan rabnaa in la joojiyo hadallada keeni karaya inay dhibaato u horseedaan dadka, sababtoo qofka doonaya inuu maamulo dee meel fawda ka dhacdo, dhibaata ka dhacday oo dagaal uu ka ridayo, maamulkeedu waxbana uma soconayo, waxbana uma tarayo. Waxaan garanayaa electionkii ugu horreeyey Jubbaland la dhisayay oo markaa xaalad dagaal aanu ku jiray, dowladdii xilligaa jirtay inay intay barnaamijkaa ka hor timid lix madaxweyne ay ku dhawaaqeen, iyadoo dowladda laleeyahay hoolkii waa kan. Weliba xilligaas dhismay ahayd, ma ahayn state sharciyadiisu dhammaystiran yihiin oo isagu wax qabanaya. Waxay ahayd dowladda federaalka markaa waxa laga rabay inay iyadu dhismihii stateka la timaado. Intay diideen inay gaadhay in xabad la rido, dhibaata dhacdo, intaasoo madaxweyne meeshay ku dambeeyeenna waan garanaynaa iyo waxay noqotay. Dhibaato yaan la horseedin, amniga yaan la khalkhalgelinin. Reer Jubbaland midnimadiina iyo nabadgelyadiina ku fara adayga. Hanjabaad iyo kanaa la yeeli iyo sidaanaa la yeelayaana qofna laguma waxayn karaya. Amniga aan ka wada shaqeyna, weliba saaxiibaday dadkii halgankan aan kusoo wada jiray ha xusuusteen shalay waxay soo mareen, saaxiibadood meeshay kaga tageen, dhibaatada la soo maray. Ninkii xil raadinaya si sharaf leh oo xor ah oo dimuqraadiyada ha ku raadiya, laakiin yuuna ku raadinin dhibaato iyo carqalad iyo mushkilad. Foomamkana qaata.
Dhinaca kale, guddiga doorashada Jubbaland ayaa hal maalin ku daray isdiiwaangelinta musharaxiinta. Kismaayo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta iyo sidoo kale kulan ay yeesheen waxa ay ka hadleen guddiga doorashooyinka oo ay kasoo horjeesteen qaabka ay wax u wadaan.
Guddiga doorashada wuxuu shaqo ku leeyahay soo xulidda baarlamaanka keliya. Baarlamaanka markii la xulo, baarlamaanku wuxuu iska dooranayaa qofka ugu da'weyn. Kadibna guddiyadii kale, guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya. Kadibna waxaa la samaynayaa guddiyadii kala duwanaaya baarlamaanka oo uu ka mid yahay guddiga doorashada. Guddigaasa marka wuxuu jaan goynayaa waxyaabaha laga rabo qofka doonaya murashax inuu ka noqdo Jubbaland. Saas inay u shaqayso wey, wixii oo dhanba uu marorsaday. Saa darteed guddigaasi waa wax kama jiraan, mana aqoonsanin wax kastuu soo saaro, waxbana kama jiraan. Talada murashaxiinta madaxweynahana shaqaba kuma lahayn awood. Dadka isqoray waa dad feeg ah oo matalaya maamulka hadda jira, isaguna soo diray. Dadkao dhanna way og yihiin inayna ahayn musharaxiin dhab. Caalamka og waa laga gudbay xilligii.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul u cambaariyay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu jawaabay Madaxweyne Farmaajo guddigii dhowaan uu ku dhawaaqay ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladdan ay tahay tii ugu xumeyd. Uu sheegay in ay si aan wanaagsaneyn ula dhaqantay Somaliland, islamarkaana ay wax walba oo danta Somaliland ah ay kasoo horjeesatay, islamarkaana ay isku dayday in cunaqabateyn ay saarto.
Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno.
Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayla tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, wax intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28-kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah har iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamkao dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ay weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen, in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacwoonaya shalay BBC ka lahayn annagaa wax soo daynay. Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga Baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta haddii uu siiyey in arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Soomaalileed Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii caawa anaga intaa. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saara channelkeena.